Kulan wanaagsan oo wacan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono arrimo la xiriira. Sida aad la wada socoteen, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwanba ee ka socday, haddii ay noqon lahayd baraha bulshada ee sida gaarka ah ay ashkhaastu u leeyihiin ama TV-yada ay noqon lahayd, nin la yidhaahdo Yuusuf. Ninkaas oo aada looga hadalhayay baraha bulshada, isaguna ahaa nin sheegay inay ehelkiisii ka maqan yihiin oo uu raadinayo, kadibna ehel raadintii ay meelo kala duwan iyo maraaxil kala duwan marayso. Meeshii ay kasoo bilaabatay, maraaxishii kala duwaneed ee soo martay ilaa halka ay maanta taagan tahay, waxaa si weyn ula socday garabkaygana fadhiya Axmed Sheekh. Axmedow, soo dhawow oo kusoo dhawow barnaamijka. Bal arrintan la xiriirta ninka Yuusuf la yidhaahdo, horta muxuu yahay ninkaas?
Shinow, waa mahadsan tahay. Ninka Yuusuf yidhaahdo waa nin islamarkaan dhalinyaro ah, wiil Soomaaliyeed ah, sheegayna in 30 sano uu raadinay waalidkiisa. Wiilkaas mar koowaad warbaahinta la wadaa waxay ahayd waqti Ramadaan ah. Runtii qisadiis waxay ahayd qisadii aan dhiga sanadka hadda ku jirnay bilowga inoo ah bishiisa shanaad aan marayno ayay ahayd qisada ugu murug micnaha la wadaagay, taasoo ah in waalidkiis uu raadinayo. Waxaa jirta marka markii arrintaa dhacday, muuqaaladiisii la baahiyey, meelo badan gaartay, in micnaha dadka Soomaalida aada u argaxaan. Waxaa dhaca marka in la sameeyo baaritaan tiro badan, in guddi loo xilsaaro, in Yuusuf wiil islamarkaana jaamacadda Hargeysa baraka oo la yidhaha Maxamed inuu la xiriiray, uuna degnaa micnaha hotelkiisa, hotelka maadaama uu free ku degnaa, qisadiisana uu la wadaagay. Marka waxaa jirta in la yidhaahdo maadaama Soomaalida dhammaan ay ka maqan tahay baadi dadeed waqtigii burburka ilaa hadda, in micnaha dad tiro badan ay sheegteen. Waqtigii marka dad tiro badan ay sheegteen, heshiisku wuxuu ahaa in wiilkii isagoo la baaro, waalidiinta sheegteenna 20 iyo dhowr bay micnaha ay gaarayeen. Marka waalid kasto waxaa loo sheegay oo lagu wacyigeliyey in micnaha uu diyaar u noqdo in micnaha uu la baxo lacagaha DNA da si isna loo baaro, waalidiinta tirada badan ee micnaha baadidii ka maqantay in micnaha sidoo kale ayagana la baaro. Yuusuf marka arrintii uu ka wareegsaday. Ugu dambeyn waxaa dhacday in uu muuqaal isoo dub u dhaco ama waalidkii baa hela isagoo qoys la joogo. Taa marka dhaca marka waxaa jirta in waalidiintii sheegteen ay ka hadleen, ay dhahaan waxaan raadinayna cadaalad, waa in cadaalad loo sameeyo, ninkan dhiig lagama qaadin. Ninka micnaha gacanta ku haya inuu sheegay in micnaha wiilkaas naftiisa aan laga qaadin wax dhacaan ah. Marka arrinta marka dood fara badan baa ka dhalatay. Guntii gabagabadii marka waxaa dhacday Yuusuf ugu dambeyn in la ogaaday in uu qoyskiisa garanayo, uu kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Waalidiis baa hadleen, xaasiisa qaar kamid ah la wareysoo hadleen, ugaaskiisa baa hadlay. Waxaa la sheegay Yuusuf inay arrintaa been ay tahay, wuxuu ku shaqaystan ay tahay, waalidkiis ka maqneen.
Marka aan fiirino ninkan arrinta la xiriirta, bal waalidkan dambe ee sheegtay iyo waan soo gaari doonaaye, in dad badani ay sheegteen magaalada Hargeysa loogu tegay, ninkaas gacanta ku hayeyna uu la raadinayo ehelkiisii oo nin garab taagnaa uu ahaa. Waxaa soo baxday warar sheegaya in uusan ninkani doonaynin in DNA laga qaado oo uu diiday DNA. Dadkii badnaa ee soo sheegtay qaar wuu beeniyey isagoon wax DNA laga qaadin, qaarna wuxuu yidhi iyaga ay dhalay. Bal kala doorashada noocaasa muxuu ku kala doortay dadka uu qaarna diiday, qaarna uu raacay oo hadda uu la jiro?
Waxaa is dhihi karnaa horta Yuusuf dadka uu diiday waa dadki micnaha sheegteen in micnaha dhacaanka laga qaado DNA wax loo yaqaano. Dadkaasuu Yuusuf diiday. Wuxuu ogolaaday dadkii micnaha sheegtay inaysan lacag awoodin, laakiin baadi ay ka maqan tahay, isaguna siduu raba ee ahayd oo micnaha waxaan maadaama ay shaqo ay ka tahay, isaga waalidkiis uu garanayo, wiilkii xitaa gacanta isku dhaceen, arrintaa isku dhaceen. Yuusuf diyaar umuusan ahayn in dhacaanka laga qaado, laakiin dadkii micnaha aan rabin oo sidiisoo kaleeto ah ee madax ku rabaan ayuu raacay. Taasaa koosgaraysa marka inuu qof mise qoys u doorto.
Waayahay, qoysaskan kala duwan ee Soomaaliyeed ee iyagu doorashada Yuusuf kolkuu soo hadlay kadib sheegay in ay qaybo meel joogto oo ka soo hadlay, intii aad hadda ku jirtay ama aad arrimahan Yuusuf la xiriira falanqeynayseen ama warbaahintu ay ka hadlaysay, ma jiraan dad si gooni ah kolkii ay ka hadleen arrinta Yuusuf lays yidhaahdo allaylehe waxyaabaha tilmaamaha iyo waxyaabaha ay sheegeen dadka noocaasabaa u eg kuwii Yuusuf uu ka dhashay ee lahaa, ma jiraan?
Way jiraan. Maamo la yidhaahdo Manfos oo joogta dalka Jarmalka Ayaa markii muuqaalkeeda la arkay intentionkeeda asiga Yuusuf markay isla hadleen oo ayada ooneysay, sidoo kale Yuusuf uu oonayay ayaa jirtay. Dadku markay fiiriyeen muuqaal ahaan labada isku fiiriyeen, waxay dhahayeen mala ahaan labada qof way isku egyihiin, wayna isdhali karaan. Laakiin Yuusuf isaga ayaa hadlay, wuxuuna sheegay ugu dambeyn in maamada ay dhalin, dee maamadaasna ilmaheeda ay raadsato isna, laakiin uusan ahayn macnaha wiilkeeda asaa noo sheegay. Laakiin way jirtaa arrinta ayada ah.
Waayahay, waxaa jirta kadib markii uu Yuusuf qoladaas raacay oo hadda ninka la yidhaahdo Yuusuf uu qoys gooni ah doortay, kadib waxaa soo baxay qoys kaleeto oo qaar sheega inay marar hore intuu soo wacay ninkan uu iyaga dhib u geysto oo hanti iyo wix intay ku bixiyeen, kadibna uu iskaga tego oo inayna dhalin ay ogaadeen. Kuwo sheegay asal ahaanba inay iyagu dhaleen oo xitaa odayaashoodii dhaqankooda uu hadlay. Bal dadka noocaas iyagu qaabkii sidee bay ahayd? Dadkii ka hadlay meeqa qaybood bayse ahayd?
Maxaa bas, waa maasan tahay. Waxaa jirto horta ninkii la yidhaahdo Yuusuf intuu micnaha qoyska u raacay waxaa ka soo baxay arrimo aad fara badan oo ismarkaana markii la yidhahdo dadka Soomaaliyeed ay dood fara badan ka dhalatay. Waxaa jirtay maamo Afgoyo joogto oo sheegtay in Yuusuf micnaha ay dhashay, ilmana micnaha ay u soo korisay oo dee 9 sano uu la joogay, xataa dumarka hadda uu guursaday xaasaska ku dartay, ilaa hadda ilmihiisa hooyo bisha ayay jirtaa. Sidoo kale waxaa jirta wiil walaalkiis ah oo jooga magaalada Baydhabo, gaar ahaan meesha qaxootiga dhaarta ku jiraan ayuu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay Yuusuf inay walaalo yihiin, isku ooyo, isku hooyo, isku aab inay yihiin buu sheegay. Sidoo kale waxaa jirto dad aad tiro badan waalidiin joogta Hargeysaha ka mid ahayd. Marka isku bardhigo, tusaale haddii aan soo qaadno hadalka ugaaskiisa, wuxuu sheegay ninkan inay og yihiin waxan uu ku shaqeysto. Laakiin su-aasha inta badan isweydiin badan wax weeyaan, Yuusuf walaalkiis wuxuu sheegay in waqti muddo ah ay iskugu dambeysay, in waxaa loo sheegay uu tahriibay, uu aaday Sacuudiga. Sacuudiga waqtiguu aaday ayay ahayd waqti waxan uu soo bartay, macnaha shaqada noocaana waqtigaas uu soo bartay. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay reerkooda kumuu laabanin, maamadan oo baadi ka maqan tahay ayuu micnaha u tegey. Waxaa jirtay sida ayada inoo sheegto maamada Afgoy joogtaa ilmaha u haysa, markaa ilmaha korinayso haddana dhashay, sheegtayna dhashay ayaa jirtay. Marka arrintan ninkan dee waa arrin islamarkaana dhif naadir in la arko, dee Soomaalida hadda ku cusub. Marka Yuusuf arrintaas buu sameeyey, markii xagga loo fiirin waa xakami jiraan weyaan.
Waxaa jirtay maamo kaleeto oo iyadana maanta iyo soo baxaysay oo sheegtay in isaga oo intuu gabar ama gabar kale uu taleefon ugu dhiibay barnaamij shirqool oo wadajir ah ay u sameeyeen. Marka arrintaas bal iyadu sidee bay u dhacdabay maamadaasi sheekadeeda?
Maamada waxa weeyaan sheekadeedu horta waxay joogtaa dalka Maraykanka, haddii daawanayso waan salaameynaa. Hooyada waxay sheegtay inay baadi ka maqnaayeen, wiil baad kor ka fakaday, isku aabbahay, isku sidoo kale isku heeska ay ahaayeen. Iyadana micnaha wadanka way ka maqneed, walaalaheedna sidoo kale way ka maqnaayeen, laakiin waxay sheegtay gabar iyadoo ay dhashay in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay joogto. Kadib waxay qisadeeda la wareegtay maadaama ay baadi ka maqan tahay ninkeeda Cabdicasiis Yali oo inta badan aan ku aragnay isagoo dadka Soomaalida caawinayo.
Barnaamijkiisa Ilantir.
Ilantir ayaa hadda kahor ka hadashay si cod ahaan oo telefoon kaga qayb qaadatay, waxayna sheegtay inay baadi ka maqan tahay ayna joogto dalka Maraykanka. Wiilka marka Yuusuf ah arrintii mise waraysigii ay sameysay ninkaas siisay wuu dhegeystay, si fiican u dhegeystay, xogta dhan buu qortay, wuxuu la kaashaday gabar kale uu arrinta micnaha la wadaagay. Marka gabadhii baa intay lambarka qoratay oo micnaha maadaama gabadh si live lambarka u sheegtay, sheegtayna micnaha dee maadaama qofki micnaha arko wiilka asaga Inuu kusoo hagaajiyo.
inuu kusoo hagaajiyo.
Marka waxaa dhacday in Yuusuf gabadha uu dee lambarka u qorto, u dhiibo, u dhala hadal, waxaan haynaa wiil annagoo aan soo korsanay, isla markaana wadaad ah oo fiican oo qur-aanka xifdisan, macalin dugsi ah. Marka wiilkaa aad raadinaysaan annagaa gacanta ku haynaa. Marka waxay dhahday waqti bay ugu qaadatay inaan raadi dhahday Yuusuf. Waxaan sameeyey wareysyo kala duwan, lacagaan ku bixiyey. Ugu dambeyn gabadhii micnaha waxaan ku dhahay oo codsaday in micnaha uu la xiriiraan si micnaha loola hadashiyo. Ugu dambeyn adiga waa ila heshiye dhahday. Wuxuu sheegay markay isla hadleen in ay dhacday markay inuu isu hosiye camal oo gabadhi intay taleefanka ayada qabatay dhahday ninka wuu suuxay, maadaama dee reerkiisa u helay. Waxaa dhacay marka inay wada hadleen oo islamarkaana u sheegtay in micnaha ay diyaar u tahay in DNA laga qaado. Marka Yuusuf meesha laiska qaadato wax weeyaan inta badan wuxuu ka cararaa dhacaanka laiska qaadayo. Waxay tiri marka waa isla hadalnay, wuxuu codsaday in micnaha uu gabdho dhalay saddex gabdhood uusan kasoo tegi karin, in lacag loo soo diro si micnaha uu diyaarad soo raaco, magaalada Muqdisho imaado, dhacaanka loo qaado.
Waxay tii markaan lacagta u dirnay diyaaradda ee aan sugaynay, taleefonka naga dansaday. Marka gabadhaasna arrin noocaas ayada ka hadlaysay oo ku saabsan wiilka hadda Yuusuf ee qoyskiisa raadsanaya.
Waayahay, waxaan daawaday muuqaalo uu Yuusuf kaga cabanayo inay dadka warbaahinta iyo baraha bulshada iyo TV-yadu ay dhibeen, oo waxaa weeye arrintiisa la buunbuuninayo oo reerkiisii loo diidan yahay. Yuusuf haddii uu dad raadis yahay, waxay isweydiinayaan dadka qaarkood sababta uu u diidan yahay warbaahintan ee wararkiisa tabinaysa ee dadka gaarsiinaysa ee muuqaalada badan ka samaynaysa si uu eelkiisa u helo. Taasaa la isweydiinaya. Marka sababtu arrintaa uga soo horjeedo maxay tahay baa la isleeyahay?
Horta Yuusuf arrinta ugu soo jeeda weeyaan, horta Yuusuf reerkiisa waa garanay, waa nin micnaha hooyadiis la garanayo, aabihiis la garanayo, hadday dhintaana meeshay ku aasiyin garanayo weeyaan. Tan xigto, shalay warbaahinta ayadaa garab taagneed, annagaa buurinay in la barto maanta oo qoys ay sheegtaan sababta annagaa iska lehay. In marka maanta uu yidhaahdo dadka warbaahinta qaar oo xitaa aniga waan kamid ah inuu caayo waxa koosgarso, waxaa kamid ah isagii baa micnaha dee isbedele. Annagu sidii shalay uga hadlaynaa haddii uu raadsanay tolkiisa sidii shalay micnaha attention u kacsanaa u kacsan yahay, diyaar unahay, laakiin ma ogolaanayno warbaahin ahaan in micnaha aan beentiisa iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo mala-awaalka inaan sii dhegeysno mise aan bubuuna diyaar umanayn. Annaga waxaan rabnaa Yuusuf haddii reer ka maqan yihiin qoyskiisa waan raadina, laakiin hadduu og yahay in qoyskiisa u aado. Tan kale, warbaahintu annagu waxaa ahayn dadka micnaha buuniyey marka hore muuqaalkiisa. Waxaa jirto in waalidiin ugu xiran yihiin, sidoo kale dhalinyarada ugu xiran, ilmo yar baana daawadaan intaba. Marka waxyaalaha uu ka sheekeynaya been abuurka iyo siduu micnaha uu beenta u agtangareeyey, dad baana daawanaya. Waxa laga yaaba marka udhowto wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraha in micnaha uu qaado wadada Yuusuf u qaado kaleeto. Annagoo marka taa ka micnaha ka cararayno, waxaan doonaynaa in hadda micnaha Yuusuf arrintiisa aan halkaa kala dagaalamo sida saxda ah ee wadada saxda micnaha uu dee aan ku aadinaya micnaha qurux badan, saasaan macnaha go'aansana.
Waayahay, waxaa jiray nin Yuusuf dadka baray oo aqoon-yahana oo gacanta ku hayo intuu Hargeysa joogay, shaqo badanna hay. Ninkii isaga ahaay Yuusuf markii uu dadkiisii helay miyuu faraha ka qaaday mise sabab kaleeto uga baxay baa jirtaa arrinta Yuusuf?
Horta Shinow, wiilka asagaa u hadlay, wuxuu sheegay wax sababaa micnaha isku dhaceen, asagaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Yuusuf dad tiro badan baa micnaha sheegteen, listi baa micnaha la qoray oo warqadii intii soo qaatay magacyo fara badan lagu qoray. Dadku inta badan magaalada Hargeysa ay isku yimaadeen oo dee ninkaan magaalada ka agdhaweyne qof micnaha wuu soo dirsaday. Waxaa jirta marka meelaha oo wiil ka sheegay waxaa kamid ah aqoonyahanka ah in qof kasta oo micnaha Yuusuf meesha uu qoran ee listiga inuu raaco. Caawa kanuu raacay, beri kaasuu raacay, maalinta kaasuu raacay. Qof kastana wuxuu u sheegi in micnaha uu la dhashay, walaalo u yihiin, guruubaha micnaha familka ay leeyihiin buuna ku biiri. Marka maalin kastaba qof buu la qadinayaa. Wiil marka fudaadka u arkay uu la hadla xudniyow, adigu dadka dhan baa udhexeysaa, maanta dad tira badan baa ku sheegteen oo micnaha isku ka dhegan, qof maanta waxaa tahay dee isku haysto, waxaa samaysa hadda ka dhexbax, baaritaanka sug, micnaha markii lagu baaro cidda saxda ku dhashay markaa raac, laakiin hadda waxaa tahay qof dadka udhexeeyo ee raacitaanka iyo dadkan iska daa. Marka wuu fiiriya camal micnaha dee nin waa nin wax aqoon wax bartadiisa maaha, wuu qiimeeyey, wuxuu arkay meesha aada inay xog kasoo soconin taa. Marka wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay arrintaa inuu mahadinayahay cid kastoo Yuusuf maanta xirnaas xitaa xirta u dhahay.
Waayahay, ninkii Yuusuf ahaa ee hadda la isku haystay hadda xaggee ku sugan yahay, xaggee ku dambeeyey?
Yuusuf markii ugu dambeysay wuxuu joogay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, wuxuuna u socdaa ilaa iyo gobolka Wardheer. Waxaa jirta marka qoyska qaateen baa halkaa degan, halkaasaa la doonaya in micnaha xoolo loo qoro, laakiinse qoyska way gaabsadeen oo micnaha sidii marka hore ay ahayd iyo hadda micnaha ay kala bedelan tahay. Marka hore waxaa loo sheegay in micnaha warbaahinta dhammaan la isku yeeri doono, TV-yaasha weyn, xoolo loo qali doono, halkaa micnaha dee lagu caawimadi doono.
In reerkiisa hele laga dhigayo oo la korin doono.
Laakiin markii cadeymo fara badan soo baxeen, dad aad u tiro badan micnaha Yuusuf wuxuu ka markay soo baxeen, isbeddel baa imaado. Markay isbeddelka imaadeen dadku way gaabsadeen. Ilaa hadda ma jirto Yuusuf mar meel kale uu ku hadlay, ilaa hadda ma jirto wax qoyska ka hadlay. Marka ninka halkaas ku sugan hadda.
Waaya, waxaa jira warar sheegaya Yuusuf in la qabto, la xiro, ama ha loo xiro beentan uu sheegayo iyo ummadda uu lugeynayo, ama dadka qaarkood oo lahaa ninkan waa nin argagixiso ahba oo xaggaas iyaguna u dhigay ay jiraan, inkasta oo wax caddayma aysan soo bandhigin haba yaraate oo la xiriira arrintaas iyada ah. Bal dadka xaggaas lahaa ha la xiro iyaga sidee bay uga hadlayeen?
Hor dadka dhinaca la xiro waxaa ka mid ah qoyskiisa Yuusuf. Waxyaalaha uu soo wado markay arkeen waxay dhaheen ninkaan loo xiro.
Ninka caafimaad ahaan nin wanaagsan ma ahan, ma caafimaad qabo ninka. Bal dadka hadda laamaha amniga iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka ha noo xiro walaalahood baa dhexeen. Waxaa jirta horta, haddaan dib kuu celiyey, maxaa Baasow, ninka la yihahdo Yuusuf waa nin horta dhalinyaro ah. Hadda aan baa aragnaa oo dee uu kasoo muuqday social media, laakiinse marka hore arrintan si hoose ku watay. Hadda kahor waxaa jirtaa in uu imaaday meesha la yidhaahdo Afgooye. Wuxuu sheegay in micnaha uu hayad ka socdo, isagoo warqada wato, dadki miskiinta lacag ka ururiyey $1 ah, kadib lacagta kala gooyo. Ninka marka waa nin horta noocaas ah, lacagii baa loo qabsaday. Dalkiisa waxay sheegeen in xitaa beerti aabuhu ka dhintay dhaxalta ku heysay inuu gatay. Marka ninka waalihiis waxay leeyihiin han loo xiro, annagaa micnaha soo wadanayno. Waa nin micnaha aada u fool xun waxyaalaha uu sameynayo. Haddii uusan ku socon, waxaa waxyaala kasii weyn iyo dambiye kasii weyn inuu sii galaan macquulgal ah. Marka reerkooda codsanayo, anaa hataa maanta fikir ahaan ku darsan lahaa, war ninkan intuu dadka Soomaaliyeed waxaan bari lahaa, waxaa qurux badan in intii la xiro, gacmaha laga soo xiro, diyaarada lasoo saar, reerkiisa loo dhiibaa qurux badnaan leeyahay.
Waayahay, aad baad Axmed u mahadsan tahay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.